Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanee Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Ugu dambeyntii waxaa waaye reportiga loo sugayay waa lasoo sii daayay. Shirkadda Nvidia ee earning ay sameysay quarterkii ugu dambeeyey waxa waaye si la filaa in ka fiican ayay kusoo degatay, 35.01 ama 0.8 oo bilyan oo dollar ah ayay up ay tahay. Taaseytin waxa waaye akhbaar oo positive eh waaye, si gaar ah coinanka oo AI-gana way u fiican tahay. Sidoo kale haddaa fiirin suuq maanta ee coinanka dhaqaaqay, suuqa xoogo wuu ku dhacsan yahay. Normal waxa waaye markii akhbaar camal ay soo dhacdo coinanka AI inay dhaqaaqaan ayay ahayd, laakiin wax oo isla markii dhaqaaqay ilaa hadda ma arkin. Sidoo kale haddaa fiirin suuqa, maxaa maanta cusbaay, maxaa akhbaar ah? Waxaa aragnaa Bitcoin hadda inuu jabshay new all time high, 30 iyo 94,131 mar ayuu gaaray. Sidoo kale waxaa aragnaa mar kale haddana inuu jebiyey new all time highgiis uu sameystay oo 94,773 mar inuu gaaray. Sidoo kale maanta waxaa cusbaay Bitcoin dominancega oo Bitcoin lacagaha suuqa ku jirta inta badnaa waxay ku jirtaa coinka Bitcoin, waxay gaartay 61.21%. Taaseytina wax badan waaye. Sidoo kale waxaa aragnaa ninkii ahay asaasaha ama CEO-ga Binance wuxuu dhahay haddaa Mac aa isticmaashid ama MacBook, waxawaaye update ku sameeya, waxaa la helay vulnerability oo ah zero day wax la yiraahdo, waxaa lagu jabsan karo basically Maca. Sidoo kale waxaa aragnaa assetyaasha oo tokenizationka ah, real world asset, waxaa lagu qiyaasaa in ay gaarayaan 16.1 trilyan oo dollar ah markii la gaaro 2030-ka. So lacagaha oo RWA ah muhiim waaye, narrative-kanet aad ayaa loo xiiseynayaa. So sidoo kale waxaa xiiseyso Black Rock. So waxaa laga yaabaa in narrative-kanet ama bull market-kanet narrative-kanet aad loo xiiseyno doono, sida hadda ee bull runkii lasoo dhaafayay aad ayaa loo xiiseynayay metaversiga iyo NFT waxyaabaha city, laakiin narrative-kanet aad ayuu muhiim u yahay, isagana indhaha lagu hayo. Sidoo kale waxaa aragnaa kooxda madaxweynaha ee Trump ayaa ka dhawaajiyey in ay sameynayaan jago oo gaar ah oo lagu macnaha lagu sameynayo White House-ka, taaseyt oo macnaha ay u gaar tahay lacagaha cryptocurrency oo digitalka iyo waxaaseyt macnaha ay ka shaqeyn doonaan. Taaseytan akhbaar fiican waaye. Waxaa arkaynaa Bitcoin iyo lacagaha digitalka in adoption lagu sameynayo. Sidoo kale waxaa aragnaa ninkii ahay Michael Saylor wuxuu dhahay waxaa rabaa inuu qanciyo ninkii Warren Buffett ahay inuu iibsado Bitcoin. Taaseyd ma dhici kartaa? You will see, normally Warren Buffett waxaa waaye Bitcoin iyo waxaaseti ma jecla, laakiin ninkanit wuxuu dhahay waa qancina camal odaygaaseti. Sidoo kale waxaa aragnaa Coinbase. Coinbase maanta waxay soo saartay wax cusub. Waxay dhahday haddii walletkaaga aa ku haystid coinka USDC, waxaa lagugu siinaa APY oo sanadkii ah 4.7 oo percentage ah. Sidoo kale marka aad walletka wax ku dhex diraysid coinka USDC shabakada Base, zero fee. Taasina waxa waaye akhbaar fiican waaye shabakada oo Base. Waxaa sidoo kale aragnaa maanta waxaa la daawacay $1 bilyan ah coinka USDT, waxaana lagu daawacay blockchainka oo Ethereum. Sidoo kale waxaa aragnaa maanta inuu Bitcoin 94 u jabsaday, uu maraa u dhawaaday 95. So next target waxa waaye 95,000 inuu gaarayo. Sidoo kalena waxaa waaye maanta reportiga ayaa soo baxay. Reportigan waxay ahayd positive ayay ahayd. Taaseytan waxaa waaye suuq dhan ayay u fiican tahay. Waxaa waaye coinanka qaarkood si oo laga filinayo uma dhaqaaqin. Markuu arki doonaa kale suuqa meesha uu na geenayo. Haddaa fiirin chartiga oo Bitcoin-ka ah, Bitcoin wuxuu maraya hadda 93,945. Waxa waaye suuqaaneti dee masii soconayo leemkasta. Hataa haddii aan gaarno 96 camal ama 100 haddaa gaarno, waxaa suuq in lasoo daadiyo oo meelahanit hoos la keeno. So intee la keeni karaa, Zakariya? Chartiga haddaa fiirin waxa waaye, chartiga haddaa fiirin waxa waaye adi ilaa waxaa la keeni karaa adiga 86 ilaa iyo 82, adiga ilaa iyo maybe 82 ilaa iyo 76 meelahaneed range-ganeed camal ayaa laga yaabaa in lagu soo celiyo. Kadib waxawaaye meeshaneed uu kasii dhaqaaqo. So Bitcoin waxawaaye dhaqaaqan caadiyan ayuu sameeyey maalmooyinkan lasoo dhaafay dhan, maalin walbo new all time high ayuu jabsanayay. Marka waxawaaye time inuu correction uu galo. Correctionkan waxawaaye suuq way u fiican tahay. Waxawaaye correction oo healthy ah waaye, leana wax oo maaldhan saan le usii soconaya maaragt ma jirto. Waxawaaye mar un inuu soo laabto. Haddaan fundamentals waxawaaye wax oo negative ah ma jirto, wax threat waaye ma jirto, ilaa iyo dagaalkaneti Ukraine iyo Russia mooye. Russian hadda waxay dhahday Faransiiska iyo Mareykanka iyo waxay fasaxeen ama ay ogolaadeen in qalabooyinka ama hubabka oo galbeedka in lagu duqeeyo Russia. Sababtaa waxay dhaheen haddii Ruushka uu qabsado Ukraine camal, anaga ayuu halis nagu yahay, meeshaanet Yurubtan kale ayuu usoo gudbaa. Marka sidaas awgeed waa loo fasaxay. Asigana wuxuu dhahay haddii dadkaas ay ugu dhuftaan camal, waxaa dagaal ayaa meeshaas ka dhacayo. Ayagana waxay u diyaar garooyin dagaal. Waxawaaye geedka oo nuclearka looga hortago geedkaas ayay diyaarsanooyin. Markuu arkaynaa meeshaas haddii oo dagaal uu ka bilaawdo ama nuclear Ukraine ay bilawdo inay duqeyso meel oo muhiim ah, waxaa laga yaabaa in dagaal aan aragno, dagaalkii oo Ukraine iyo Russia inuu soo laabto. So taasaytana muhiim waaye. Suuqa hadda waxyaabaha oo las dhihi karo threat ayay nagu tahay ama hanjabaad waxaa kamid ah arrintaasayt camal. So arrintaas hadday serious ay noqoto ama dagaalka uu sii weynaado, suuqa waa lasoo daadinaa. So dadka waxaa markii dagaal iyo waxaasayt arkaan, lacagaha oo Bitcoinka ama cryptocurrency-ga magalaan, waxay tagaan badnaan dahabka. So lacagahaneed waa lasoo daadinaa. Markaas waxay fursad fiican waaye. Markii dadka ay cabsanayaan suuq waa la galaa. Markii dadka ay faraxsan yihiin oo ay gadanayeen, waxaa waaye xilliga suuqa laga bixi lahay. Marka suuq indhaha lagu hayo. Maanta intaasay tahay cusbaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.